Bismillaahi raxmaani raxiim. Allayliyo allaylehe, aad baan u jeclahay erey ad adagoo damiirkooda abbaara. Bal inaan ku idhaahdo, Soomaalida kala irdhowday, arligooda duma iyo aayahooda kala lumay, iyagoon agaasimin asraarka iyo eebe eebe ku taagtiyo is-eedaynta badano, miyaydaan ogeyn inay jiraan adduunyada ummado idiloo iyagoon af iyo asaltoona wadaagin arla qura ku wada nool? Aagagay degan yihiinna dhirta kama idleeyaane, in kalay ku beeraan. Inana aayaliideen arladii awowyaasheen ee ugbaadka iyo aaranka lagu yiqiin, ee afarta xilliba roobku aanu ka ooli jirin, iyo geedihii adadkaaye abaqaali ogaaye udgoonkoodu badnaa ee ugaadhii xooluhuba ku arwaaxi jireen, iyo galoolkii ubaxa bixiyeyba intaan ololinay ayaan ku iibinay in yaroo aan afkeenna buuxinin. Ah iyo aheey, abaarta iyo eedaadka iyo odolululka iyo amakaagaba dhirta la jaraya waa ba'a oo Soomaaliyey inagoo arkayna iyo arladeenna u ekaatay saxarayaashii adduunka. Iminka iyo dantiina innaga iyo ubadkeennaba aayaha nolosheennu inta aanay eber gaadhin dhuxushan aafadayna baday iyo anfariirka, inagoo isku duuban amar aan ku bixinno arladaynu leenahay aagnaba inaan laga dhoofin. Wabilaahi towfiiq.